Runtii waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhoweynta diiraneed uu ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, oo runtii aniga ka Rooble ahaan xusuus gaara ii leh, oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta. Waana ku mahadsantihiin. Safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan, dana howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad, oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo, annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka. Dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo mareyso. Iyo midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha, oo ah xaalad aada u taagan, inaan madaxweynaha kala tashto magaalooyinka go'doonsan, dadka meelaha fog jiro xaaladahooda inaan meel isla dhigno, kadibna aan go'aan qadiyadeysan aan ka gaarno hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Mar labaad waxaa idin leeyahay hambalyo Koonfur Galbeed munaasabadan sanadkii saddexaad ee Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa idinla joogaa labadan beri hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waana mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum.